Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka. Anigoo Cabdifatax Macalin Nur idin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamza Cabdi Barre oo si kul u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka hor yimid go-aanadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee kusoo gabagabowey magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa wajahaya godood ciidan iyo khilaaf siyaasadeed oo xoogan xilli maamulkaasi uu qabanayo doorashooyinka qof iyo coda. Qaadashada kaararka codbixinta doorashada ayaa ka bilaabatay magaalada Berbera. Qorshe howleedka guddiga joogtada ee aqalka sare oo la ansixiyey, iyadoona kulanka uu shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare. Daawadayaal, intaasi waxayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwa kale oo faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamza Cabdi Barre ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ee ka hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee kusoo gabagabay magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyay dowladda dhexe iyo maamul goboleedka dalka. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu si kulul ugu jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka ee ka hor yimid golaha wadatashiga qaranka heshiisyadii Muqdisho ay ku gaareen 27-kii Mey, heshiisyadaas oo saameynaya arrimaha masiiriga ee dalka. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu sheegay in shakhsiyaad gaar ah iyo kooxo dana gaar leh aysan u jooji doonin oo ay dowladda hore u dhaqaaqi doonto.
Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa, annaga waxay doonayaanaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaaliya oo meel fadhiya ama tiim waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la soconaa. Haddaama saas wax in meeqa lacaga inagu baxda oo adduunyadan hadda waa ay matalayaan dadkani ay lacag dalkan ku bixiyaan, weligeen malayna daba taagnaanaya. Gacantii baa ina daashisaan u horsan jiray, saad u hayna gacanta xataa wayna xanuuntay. Waxaa la soo gaaray xilligii aan inagu isku filaan lahayn, ee aan tashan lahayn, ee aan caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee aan Shabaab iska xorayn lahayn, ee deynta laynaga cafin lahaa, een dastuurkeena dhammaystiri lahayn, ee caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee dhallinyaradeenna, gabdhaheenna iyo wiilasheennu ay shaqayn lahaayeen, dalkooda u shaqayn lahaayeen, een sharaf yeelan lahaynaa la joogaa. Waa ka soo baxnay qaxootinimadii, waa inay dhammaato. Gacan hoorsigii waa inuu dhammaado, khilaafkii waa inuu dhammaado.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in la dhammaystirayo dastuurka qabyada ah, waxaana uu tilmaamay qofkii aragti ka qabta in ay miiska wadahadalka soo fadhiisato. Hase ahaatee waxa uu ku dhaliilay siyaasiyiinta in dantooda gaarka ah iyo sida iyagu ay rabaan ay ka hormarsiinayaan danta ummadda.
Meeshaan rabnaay een u soconna way cadday. Shabaab inaan dalka xoreyno waaye, dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan hebela, haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuuma hays, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtuugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaada loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa laguu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso. Soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, adiga shaksiyan dadka waxaad rabtaa ha u sheegin. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto.
Dadka been ha u sheegin, ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta usoo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay waxna weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan la rabaa, inay kala saaraan qofka dantiisa shakhsiga ah danta qaranka u dulmaraya iyo qofka danta dalka iyo qaranka rabaa la rabaa.
Saleemaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa wajahaysa gadood ciidan iyo khilaaf siyaasadeed xilli maamulkaasi uu ku holan yahay qabashada doorasho qof iyo coda. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Puntland oo ay ka socoto doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo cod ayna mahadiyeen bulsho Soomaaliyeed ayaa gashay jawi kale oo siyaasadeed oo aad u adag kadib markii ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland ee Garowe ay maanta xirteen dhammaan wadooyinka soo gala xarunta. Ciidamadan oo ah kuwa qaabilsan ilaalada gaarka ee madaxtooyada isla markaana wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sheegay inay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan, iyagoo xukuumadda ka dalbaday in xuquuqdooda ay helaan. Ciidamada ayaa sidoo kale isku fidiyey wadooyinka wasaaradaha gala, iyagoo dib u celinayay shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta wasaaradaha shaqada ku wajahnaa, waxaana taasi ka dhalatay caqabad shaqo, iyagoona ciidamada sheegay in mushaarkooda loo wareejiyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee lagu muransan yahay, kuwaasoo la sheegay inay xambaarsan yihiin muddo kororsi. Tillaabadan ayaa imaanaysa xilli maalintii shalay ahayd ee ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ee mushaar la'aan ka gadoodsan ay xirteen wadooyinka waaweyn ee gala dekedda magaalada Boosaaso, kuwaasoo sheegay in wax mushaar aysan arkin 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu wajahaya culays badan oo kaga imaanaya xagga maamulkiisa, qaybna ay ka tahay doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland ee qof iyo cod oo uu muranka xooggan ka jiro iyo culays ka saaran xagga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Qaadashada kaararka codbixinta doorashada ayaa ka bilaabatay magaalada Berbera. Faysal Fifa ayaa warkan soo diray.
Magaalooyinka ku teedsan dhanka xeebaha ee gobolada Saaxil, Sanaag iyo sidoo kale Awdal waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabantay qaybinta kaadhka codbixinta doorashada ee goboladaasi. Halkan waa magaalada xeebta dhacda ee Berbera ee gobolka Saaxil, waxaana ka mid tahay goobaha ay ka socotay maanta qaadashada kaadhka codbixinta doorashada ee samraxaantana si rasmi ah uga bilaabantay. Yuusuf Keyse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID, iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaan kula kulmay intii aan ku guda jiray kormeerkan, iyagoo dhankooda ku jira shaqooyinkooda ku aadan daba socodka iyo sidoo kale ka warhaynta qaabka uu soconayso qaybinta kaadhka codbixinta doorashada. Yuusuf Keyse oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa uga warramay sida ay u socoto kaadhbixinta iyo sidoo kale kormeerka ay soo sameeyeen iyo goobaha ay soo mareen.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmay saddexda gobol ee Sanaag, Awdal iyo Saaxil qaadashada kaarka codbixinta. Halkan anigu aan ku suganahay waa gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Sidaad ka war haysa, sida Faysal saaka aynu u wada soconay, waxaan soo marnay saddex goobood oo ay ka socoto magaalada gudaheeda qaadashada kaarka codbixintu. Saddexdaa goobood oo kale ah xaruntii komishinka doorashooyinka hore, wasaaradda beeraha iyo kan imika aynu taaganay oo ah saldhigga Jaamalaaye. Saddexdaa goobood bay ka socotaa. Guud ahaanna gobolka Saaxil 20 goobood bay ka socotaa. Marka waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, inay qaataan kaarka codbixinta, waayo kaarkaasi waa fursad ama waa jaanis mar labaad layna siiyey oo aynu ku bedelayno siyaasigii aynu wakhtiga siinay ee aan wakhtigiisii ka faa'iidaysan ee kaga mashquulay dana gaara. Waa fursad layna siiyey inaynu ku dooranno hogaamiyahaynu u baahan nahay. Marka waxaan leeyahay, si aynaan hadhow isu ciilkaambin, ha la qaato kaadharka. Waa hubkeenni weeye aynu maaragtay ku aarsanayna weeye. Marka waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacbiga Somaliland inay maanta kaarka si codbixinta u qaataan, si loo arko looga dhadhamiyo si ay dadku ugu ooman yihiin inay isbeddel sameeyaan.
Faysal Fifa, Somali Cable, Berbera.
Qorshe howleedka guddiga joogtada ah ee aqalka sare oo si rasmi ah loo ansixiyey, iyadoona kulankaasi uu shir guddoominayey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdixaanshi Cabdulaahi.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada aqalka sare oo lagu ansixiyey qorshe howleedyada guddiga golaha aqal sare. Kulanka xubnaha guddiga joogtada ayaa lagu soo bandhigay dhammaan qorshe howleedyada guddiga aqalka sare ay soo diyaariyeen si ay uga howlgalaan kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad. Dood iyo falanqeyn dheer oo xubnaha guddiga joogtada ay ka sameeyeen qorshe howleedka guddiga aqalka sare ay soo bandhigeen ayaa si rasmi ah loo dhaqangeliyey, islamarkaasna loo ansixiyey. Suuqa caalamiga ee Xayaat Market qeybtiisa Jubba ee degmada Boondheere ayaa soo bandhigay adeegyo cusub iyo qiimo dhimis ballaaran. Waryahayga Nimco Ardoofe oo tagtay ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Suuqa Xayaat qaybtiisa degmada Boondheere oo dhowaan la hirgeliyey islamarkaana u casriyeysan sida suuqyada caalamka ayaan ku suganahay. Waa suuq aada u weyn oo laga helayo dhammaan adeegyada kala duwan ay bulshadu u baahan yihiin. Dhammaan xarumaha kala duwan ee suuqa Xayaat ayaa lagu sameeyey qiimo dhimis aada u ballaaran oo ka bilaabanaysa 1da bisha iyadoo ku eg 7da bisha lixaad. Qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay suuqa ee qiimo dhimista lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah qaybta adeegyada asaasiga ah sida qudaarta, hilibka noocyadiisa kala duwan, maacuunta, electronigiska iyo dhammaan agabyada kala duwan ee laga helo suuqan. Maamulka Xayaat Market ayaa si guud uga warbixiyey qiimo dhimista ay sameeyeen.
Qiimo dhimistan aan sameynayno bishan waxay ka bilaabanaysaa 1da bisha Juun ilaa iyo 7da bisha Juun. Adeegyada aan qiimo dhimista ku sameynay, macaamiil, waxaa ka mid ah maciishada qutul dariiriga ah oo ugu horeeyo burka iyo bariiska iyo saliidda, iyo sidoo kale hilibka noocyadiisa kala duwan, ariga iyo geela, oo aan ku sameynay qiimo dhimis dhan 10%. Sidoo kale qiimo dhimista aan sameynay 1da bisha ilaa 7da bisha laga gaarayo waxaa ka mid ah electronicska noocyadiisa kala duwan oo aan ku sameynay qiimo dhimis dhan 20%. Sidoo kale waxaana meesha ka marnayn oo qiimo dhimisteena ku jira agabka nadaafadda loo isticmaalo, iyagona waxaan ku sameynay markaasi qiimo dhimis dhan 20%. Sidoo kale waxaa ku jira qiimo dhimista 1da bisha ilaa iyo 7da bisha ee Xayaat Market macaamiisheeda ugu talagashay barafuunada, carfisooyinka iyo weliba catarada oo aan ku sameynay qiimo dhimis dhan 10% noocyadooda kala duwan. Sidoo kale macaamiil, waxaa qiimo dhimista qayb ka ah oo ku jira dharka ragga iyo dumarka oo aan ku sameynay qiimo dhimis dhan 20%. Sidoo kale decorationka noocyadiisa kala duwan ayaa qiimo dhimista ka mid ah, waxaana ku sameynay qiimo dhimis dhan 20%. Waxaana meesha ka marneen dharka caruurta oo aan islamarkaasi aan ku sameynay qiimo dhimis dhan 30% dhammaan dharka caruurta noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale macaamiil, qiimo dhimista waxaa ka mid ah maacunta noocyadooda kala duwan iyo weliba furnitureska oo aan ku sameynay qiimo dhimis dhan 20%. Sidoo kale ugu dambeyntii kabaha ragga iyo dumarka ayaa qiimo dhimista ka mid ah, waxaana ku sameynay 20%. Haddaba macaamiil, qiimo dhimistan waxaan sameynaa bil walba 1deeda ilaa iyo 7deeda. Waxaan rajeynaynaa in dhammaan macaamiisheenna ay ka faa'iideysan doonaan qiimo dhimistan ballaaran ay ugu talagashay Xayaat Market, in markaasi ay ka faa'iideystaan macaamiishooda.
Macaamiisha ka adeegata suuqan Xayaat, gaar ahaan qaybtiisa Boondheere ee aan hadda ku suganahay, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay ka helaan halkan iyo sidoo kale qiimo dhimista loo sameeyey.
Haa, macaamiisha Xayaat Market ka mid ahay. Waan ku faraxsanahay in Xayaat Market nala keenay Boondheere. Adeeg walba aan rabnay hadeertaana waa ka helnaa. Macaamiil fiicanna waa ku aragnay, maasha Allah, aad noo soo dhaweyso. Waa mahadsantihiin.
نحن الآن في مول حياة، في مول حياة منطقة جوبا. دخلنا إلى المول، المعاملة طيبة والناس طيبين هناك، كويس المعاملة والبضاعة رائعة جدا، وهو رخيص ليس غالي، رخيص وكويس وكل شيء مناسب، وما شاء الله ما شاء الله كل شيء جيد. نحن مسرورين كثير للاستقبال والناس الطيبة هون ما شاء الله، وشكرا كثير.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warka caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Aniga Aftax Macluun idin warramay daawadayaal, war kale inta kuma daro sidaas iyo nabadgelyo.